Maanta waxaa loo ballansanaa in la qabto kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne, balse markii afraad ayaa dib loo dhigay kalfadhigani. Halkani waa xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh. Waxaa ku sugnaa dadweyne tiro badan iyo 9 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, balse waxaan saaka soo xaadirin badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Jubba oo la filayay inuu saaka furo kalfadhigani, sidoo kalena saaka ballamiyey xildhibaanada. Bulshada magaalada Oodweyne oo soo buuxdhaafiyey xarunta maamulka Oodweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa cod dheer kaga soo horjeestay arrintaasi, iyagoo sheegay inuu faraha kula jiro kalfadhigooda golaha deegaanka degmada Oodweyne wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland.
Muddadaa dib ayaa loo dhigay, 17-kii bisha ayay ahayd shalay oo Isniina. Arrintaa waxay bulshadu u soo diyaargarowday inay iyagoo ka dhiidhiyaya, doonaya cidday doonayaan gobolka Daadmadheedh inay doortaan oo ay keeneen, oo dawladdu ballankaa ay qabatay uu ahaa maalinta Isniinta ah. Isniintii bulshadu dadkii ay dooratay lix xildhibaan oo ka midi way yimaadeen, ayagoo u soo diyaargaroobay, iyagiyo taageerayaashooduba u soo diyaargaroobay inay cidday ku kalsoon yihiin Daadmadheedh ku kalsoon yahay ay helaan codkoodii oo ay ka turjumaysay lixdaa xildhibaan oo wata codkii dadka. Intaasi markay dhacday, annagu waxaannu ahayn ciddii odayaasha ahayd ee ilaalinaysay nabadgelyada gobolka. Waxaa gacanta dad ashqaasha oo si qaldan u soconaya ayaa dadka codkoodii diiday in la keeno oo loo codeeyo. Taa waxaannu leenahay, madaxweyne, haddii lagu yidhi annagaa ku maqan, cid ku maqani ma jirto. Nabadgelyada Daadmadheedhna waxa haya Ilaahay oo suuro geliyey shalayto inaan dad badani dhiman.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wasiir ninkii loo diray layidhi war ninkii soo saaro waaye kii isaga loo diray. Waxaannu leenahay oo kiila, waxaannu leenahay wasiir reer soo saaray ama nin xildhibaan reer soo saaray inuu ku muraado maaha. Waxaannu leenahay annaga gobolka iyagu wuxuu xidhan yahay wasiirrada ina Sulubaan ka mida kuwa uu xidhan yahay, dad kalaa ka mida. Kalfadhigii waa naloo diiday. Dadka halka tubani waxa weeye saddexdii xusbi qaran dadkii soo doortay, cid waliba way ku jirtaa. Waxaanu leeyahay gobolka iyagii foodad baa laga wadaa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanna, war wixii aad maanta wixii aad keentay iyo doorashadii aad keentay waa la khasaaraynaya. Waxaanu leenahay cidda khasaaraynaysa deg deg waxaa looga qabtay ee wasiiradu ka mid yihiin.
Wasiiradan dhex ordaya laga cabanayaana waa khalad. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa xaq u lahaa hawshan. Wasiirkan daa xanaanada xoolaha wax dhex galay garan maayo, hadduu ku dhex jirana waa khalad. Dadku cabashada ay ka cabanaya wasiirka mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay horta ninkaa ka qabo. Gobolka Daadmadheedhna waxaan leenahay mas-uuliyadda iyagu ay samaysteen iyo nabadda ay samaysteen ha dhammaystaane ka dhex bax. Ayaga maxay ahayd waxaa ka mas-uula ninkii shalay toban ahaa barisaabka ee maamulka haystay ee dadkii shacabka ahaa isagu dejiyey ee yidhi igu soo noqda ee berri 9-kaan idiin imanaya, rabash iyo lugooyatoona hageysanina, anaa hawsha dhammaynaya, ee haddana saaka baxsaday. Anigu khalad baan u arkaa.
Wasiir arrimo guda ana maanu arag, adigana kumaanaan arag. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan. Gobolladii kale way shaqeeyeen oo kuwii ku soo baxay way hawl galeen oo hawshii baa socotaa. Daad Madheedhna maanta murankiisu maanta ugu xuye waxa weeye waa ballantii afraad ee baaqata ee nalagaga baxo ee aan naloogu iman. Barasaabkii shalay warqadda noo qoray sharciga ah ee ballanta qaaday ee 9-ka subaxnimo ballanta u qaaday maba joogo, noogumana iman. Weliba dacwad ayuu jeediyey, dacwad buu weliba noo jeediyey oo wuxuu yidhi waa layga qabsaday xafiiskii oo geli kari maayo oo xildhibaanadii baa iga qabsaday ayuu weliba ku dacwooday. Mana joogo, bucaynu qabtayna la sheeg. Sharcigii uu shalay noo qorayna waa kaa sharcigu shalay noo qoray.
Gobolladii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay maanta ku kala baxeen golayaashii deegaanka, way shaqaynayaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenada gobollada kale. Maanta waxaan anigu weli fahmi laanahay sababta ku jirta gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, annagoo shalayna kula hadalnay, maantana kula hadli doonna, waxaanu leenahay Oodweyne ina firo gaara loo soo yeeshaa baan u baahannahay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Baaqan u dirayaa wuxuu yahay kalfadhigii gobolka Daadmadheedh si deg dega in lagu qabto. Hadduu u qaban waayo, cawaaqixumada ka dhacda iyo dhibta ka dhacda in xukuumadda Somaliland ay madaxa ku qaadan doonto. Waxaan u sheegayaa ninka wasiirka laleeyahay waa wasiire ee laleeyahay waa wasiir Siciid Sulub. Siciid Sulub annaga wasiir nooma aha. Wasiir wax laaliya wuxuu wasiiru noo yahay haddaanu Daadmadheedh nahay, dadweynaha Daadmadheedh ma jirto.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Jubba iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo la xidhiidha xilliga rasmiga ah ee la qabanayo kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne oo markii afraad maanta dib loo dhigay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.